Musharax Cali Xaaji Warsame oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa kulan uu la yeeshay dhalinyarada waxa uu ku baaqay in markaasi ay kulmaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba musharaxiinta u taagan xilkaasi. Sida faahinta warkan inoogu soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Boosaaso warbixinta inooga soo diray.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Boosaaso qaybo badan oo ka mid a dhalinyarada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Kulanka dhalinyarada oo ah kii ugu horreeyay noociisa ee Cali Xaaji Warsame intii uu ku dhawaaqay madaxtinimada Puntland inuu taagan yahay uu la qaato dhalinyarada ayaa ugu horreyn waxa uu musharaxu sharaxay dowrka dhalinyaradu ay ku yeelan doonaan haddii uu ku guuleysto xafiiska madaxtinimada Puntland.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan la kulmo dhalinyaradii oo ah runtii aasaaska horumarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Anigu inaan soo galo doorashada waxaan qabaa inay guul idin tahay dhalinyarada meelay joogaanba, maxaa yeelay waddanka innagaa iska leh, taladiisa waxbaan ku leenahay, horumarkiisu waana khuseeyaa, siyaasaddiisa iyo hoggaamintiisuna waa mustaqbalkeeni wey. Cid alle ciddii doonaysa inay waddankan ka taliso waa inay maskaxda ku haysaa cidda la ka faa'iidi doonta horumarka maanta la sameeyaahi waa inaga weeye.
Kulanka waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey qaar badan oo ka mid a dhalinyaradii kulan ka qayb gashay, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in iskaashi ay dowladda iyo dhalinyaradu yeeshaan lagu gaari karo horumarka dalka.
Waxaanu jeclaysanay inaan murashaxiinta oo noo siman oo runtii aanan cidna kala dooranayn, balse aanu jecelnahay inaan ajandahooda iyo bolisigooda dhegaysanno. Sidaa darteed waxaanu jeclaysanay inaanu murashaxiinta talooyin ku biirino.
Cid matali karta. Waxaan u baahannahay cid Puntland aayaheeda aan u daba fadhiisan shaksi, guruub iyo koox gaar ah. Waxaanu taageeri doonaa, rabnaa cid caqabadaha dhalinyarada haysta ee reer Puntland iyo Soomaaliyaba xallin karta.
Intii kulanku socday waxaa su-aalo dhowra Cali Xaaji Warsame laga weydiiyey qorshayaashiisa siyaasadeed, kuwaasoo dhalinyarada weydiinayeen arrimo ay ka mid yihiin maqnaanshaha gobolka Sool, magaaladiisa Laascaano iyo arrimo kale oo la xiriira maamulka iyo hoggaanka suuban.
Anigu waxaan kasoo jeedaa gobollada laftigooda, oo haddii la yidhaahdo dhaqan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Mudug iyo gobolka Sool ama gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Sidaa darteed waa isla degaankaygii, duruuftiisana waa ogahay. Waxaana ogahay wax badan inay ku xiran yihiin horta in la wada hadlo oo wax laisku ogaado.
Intii lagu jiray kulanka dhalinyarada iyo musharax Cali Xaaji Warsame dhex maray, waxa uu Cali Xaaji Warsame sheegay in dhalinyarada isagu ay ku baaqayaan in dowladda hadda jirta hoggaankeeda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ay kulan yeeshaan.
Musharaxiinta iyo madaxweynaha waxaan ugu yeeraynaa inaan wada fadhiisanno oo aanu inagoo Puntland u danaynayna, dalkeena iyo dadkeena u danaynayna, inaanu qaabka doorashada ku heshiino. Intaan ba isla diraynaa baaqaas.
Kulankan ayaa ku biiraya kulamo kala duwan oo musharax Cali Xaaji Warsame la qaadanayay qaybaha bulshada ee ku dhaqan gobolka Bari tani inta uu soo gaaray magaalada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.